Xaaladeyda waa ku qanacsanahay, nolol aan ku qanacsanahay oo aada u fiicanna waa ku jiray. Ma ahayn ninkayga taajir, laakiin saas ay tahayna guri aan ku qanacsanahay iyo ubad qurux badan iyo nolol fiican aan haystay. Laakiin noloshaas ma ku sii jiray? Waa maya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam. Kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaan idin wadaa sheeko yaroo gaaban ama qiso yaroo gaaban. Waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Gabadhan waxay dhahday: waxaan kasoo jeedaa family aada u ballaaran oo aada u badan. Waxaa ila dhashay toddoba caruur oo anigaan sideed ku ahay. Waxaan iskugu jirnaa wiilal iyo gabdho. Aniga waxaan jiraa 9 sano markii qisadan ay igu bilaabanayso. Ilmana waa iga waaweynaayeen, qaarna waa iga yaryaraayeen, laakiin aniga ilmahaas waa ka duwanaay. Ma aqaana wax iga duway. Waxaa la igu bilaabay inaan shaqeeyo anigoo jira 9 sano. Meelaan shaqo ka raadiyana ma aqoonin, lacagna waxay tahay ma fahansanayn. Laakiin aniga markasta aabbahay ayaa ii keeni jira shaqadaan ka shaqeynayo. Shaqadana waa ka shaqeyn jiray, lacagtaan ku shaqeeyana ma arki jirin. Ama hooyaday ama aabbahay ayaa ka qaadin jiray qofka aan u shaqeeyo. Sidaas ayadoo ahayd, qof ii naxariisanayso oo guriga iiga naxariisanayso ma jirto, xitaa labadii waalidoo i dhalay. Walaalahayna waxayba ii arkeenba qof islaameed. Way iga ash-ashi jireen, ilama sheekaysan jirin, waxba iguma darasa jirin. Aniga dhan waxaan ahay qof gooni u baxsan. 9 sano ayaan ku bilaaba shaqo ilaa aan ka weynaado. Anigoo weli shaqadaas ku jira oo guriga hooyaday weli jooga, oo xitaa hooyaday aan ii naxariisan, aabbahay hadalkiisa badaay. Aniga waxba la ima barin, iskuul la ima geynin, sida xitaa magaceyga aan u qoro ma aqaanin. Wax aan kala ogahay adduunka haba yaraatee oo jirta ma lahan, oo aanan ahayn inaan soo shaqeeyo. Aniga waxaasoo dhan ma fahansanayn, laakiin waxaan markasta niyadda ku haayay inaan kuwan ka duwanahay la dhashay. Sababtana ma aqaani. Aniga hooyaday aabbahay naxariis kama helo. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, anigoo iska caafimaad qaba oo waxba aan iga ba'sanayn ayaa hal mar la igu soo booday. Ma aqaan wax igu dhacay. Habeenkii markii aan jiiftay, subaxii waxaan soo kacay anigoo lugahayga dhanba aan dhaqdhaqaaqayn. Ilaa haddana ma fahmi karo waxa ay ahayd. Lugihiiba dhulka ma dhigi karo. Tacbaan ayaa noqoday, qandhaa igu soo booday, meel la iga hayana ma aqaani. Welina waxaan ahay qof caruura. Hooyaday aabbahay iskuma dhibin xitaa inay dhakhtar i geeyaan. Keliya un waxay i gey jireen shiiqyo, il iyo sixir iyo waxaas lamid ah ayay iiga cabsanayeen. Markii lay dhahayna waxba ma qabto, sariirtaasaa iska saarnaay muddo 4 bilood ah. Saxarada waa laiga qaadi jiray. Wax kastoo aan u baahanahayne qolkaas ayaa la iigu keeni jiray. Qof kaloo ii keenayda ma lahane, hooyaday oo markay wax ii sameynayso afkeeda naxariis aan ka maqlaynin. Xitaa mararka qaar waxay dhihi jirtay: "Hadda maxaa taray? Ilaahay iska kaa oofsado, rajo malihid." Aniga mararka qaar waxaan is dhihi jiray: "Hooyo kuma dhalin miyaa? Waxaan u malaynaa in lagu soo korsaday, maxaa yeelay toddobadan kale ma shaqeeyaan, labistan ugu qurxoonna way ku labisan yihiin, waxna way bartaan, adiga waxma baratid, subax kastana waa shaqo tagtaa, haddana xaaladaa kugu timid, cid kuu naxariisanaysana ma jirto. Hooyadaadii kuugu dhoweydna waxa ay ku leedahay waxaa xaaladan kuu dhaanta aad ku jirtid adigoo iska dhimato." 4 bilood markii aan ku jiray xaaladaas ayaa Ilaahay sidii ay hal mar iigu timid ayaa Ilaahay hal mar iiga qaaday. Anigoo socdo oo caafimaad qabaa Ilaahay i tusay. La iima naxariisan ee waxaa la iigu celiyey shaqadii aan ka shaqaynayay. Sidii ayaan u bilaabay. Yaan la sheekaysanaa? Yaa la tashanaa? Yaa iga celinayo? Waa cidne. Aniga keliya un waay bis. Anigaa saaxiib isku ah, anigaa wax isku sheega, anigaa isla sheekaysta. Cid wax iga og haba yaraatee ma jirto. Sidii ayaan shaqada ku bilaabay. Waan shaqayn jiray ilaa aan ka qaangaaro. Hadba shaqo ayaan ka shaqayn jiray. Lacagtana gacanteeda kuma soo dhici jirin oo waalidkaya qaadan jiray. Aniga waxaan u fahmaba nolosha dhanba inay sidaan tahay oo aniga Ilaahay sidaan ii qoray. Waxaan go'aansadan inaan ku qanacsanaado, maadaama aan waalidkay la noolahay, walaalahay iyo gurigii waalidkayna aan joogo oo cid islaamid aan la joogin, Ilaahayna oo ii qadaray. Alxamdulilaah, markii aan soo weynaaday oo aan soo qaangaaray, isla markii waxaa la igu daray nin. Anigana maba dhihinba yow yaha iyo halkoo ka yimid iyo ma hore usoo guursaday iyo ilmo miyoo dhalay iyo su-aalahaas oo dhanba ma weydiin. Horay ayaan ka aqbalay. Xitaa ciddeyda way ila yaabeen, maxaa yeelay waxaan ku fakarayay Gurigan, meeshaan iyo dadkan meel ka naxariis badan ayaan raadinayay inaan helo. Keliya waxaan ku fikiraya waxay ahayd hal qol Allaha ka dhigay oo adiga aad xor u tahay oo hoosta aad ka soo xirato, waqtiga aad rabtidna aad iska furi karto. Alxamdulilaah, guurkeeni si fiican uu ku dhacay. Waan guursaday. Ilaahay wuxuu iiga dhigay wiilkii aan guursaday wiil aada u fiican, wiil aada u fiican oo baariya. Weligiis gacan iima qaadin, hadal xun ima dhihin, biil fiican oo igu filanna wuu isii jiray. Hooyaday, aabbahay, walaalahayne waaba jarayba, ilamaa marmar dhifdhifaa ayagu inay soo raadiyaan ama aniga aan salaamo mooyee islama hadli jirin, waxna kuma darsa jirin. Marmar dhif ayaan la sheekaysan jiray. Alxamdulilah, Ilaahay ilmoo igu irsaaqay. Waxaan dhalay laba wiil iyo gabar. Gurigayga anigoo ku nool oo halkaas ku jiro, ninkaygana shaqadiisu ay tahay magaalada aan deganahay ma ahanay magaalo kale oo safar ah. Bishii hal mar ama 2 bil ama 6dii bileedba hal mar ayuu noo imaan jiray. Xaaladeyda waa ku qanacsanahay, nolol aan ku qanacsanahay oo aada u fiicanna waa ku jiray. Ma ahayn ninkayga taajir, laakiin saas ay tahayna guri aan ku qanacsanahay iyo ubad qurux badan iyo nolol fiican aan haystay. Laakiin noloshaas ma ku sii jiray? Waa maya. Maalin maalmaha kamid a waxaa isoo waca aabbahay oo aada u murugaysan. Wuxuu yidhi, "Maanta adigan kuu soo baahanay, waan og tahay qof adiga naga kaa fiican haba yaraatee ma jirto. Keliya waxaan u baahanay inaana badbaadisid. Wax aan haysana ma lahan, walaalahaana waad ogtahay waxay haystaan ma lahan. Qof gurigan kusoo hoyato oo maanta qofka kale badbaadi karta ma jirto. Maadaama adiga aad tahay naag reer leh oo la qabo oo guri degan oo ninkeeda u shaqeeyo oo waxba aan ka ba'sanayn, bal maanta keliyaana badbaadi, weligaa aan ku xasuusanay." Aniga waalidkeeyo weynaya oo murugaysan, wax kasta igu suubiyaan ama igu soo suubiyeen, meeshiiyaan uga dhaqaaqay. Qalbigaan u furay, waan la sheekaystay, siday wax u jiraanne waan ka dhagaystay. Waxay i dhaheen, "Waxaan rabnaa inaad na siido oo aad deyn ahaan noo siido dahabkaaga. Waan gadanaynaa, mashruucyaan ku furanaynaa, adigana warqadaan kuu saxiixaynaa oo xoolahaas aanugu leedahay muddo koobanna aan kugu siin doonno. Ma aan xitaa inaad iska keensiinayso." Waan fikiray, waan fikiray. Dadku waa dadaan aqaano, waalidkay waan aqaanaa, walaalahayne haba ku sheeginba. Xitaa dad taleefonka soo qaataan "Assalaamu calaykum" ima dhahaan, haddaan dhalaayo iyo haddaan xanuunsanahay iyo hadday wax igu dhaceenba. Keliya uun hooyaday aabbahay ayaa ismaqli jirna marmarka qaar. Maantana ayagaa iila yimid, ayagoo maanta ii baahan. Waan fikiray, waxaan idhi, saas haday tahay meelaan idinkaga dhaqaaqa ma lahan. Waalidkeeyaa tihiin, xoolaha aada u baahan tihiinne qaanadaydoo ku jiraa oo aniga maanta uma baahni. Laakiin waxaan rabaa inaan ogeysiiyo ninkeyga oo aan u sheego. Aabbahay inta soo boda ayuu yidhi, "Maya, maya, ninkaaga ha u sheegin. Waxay aabbahay hooyadaa usoo baahdeen ay kaa qaateen miyaa ninkaaga la wadaagay? Laakiin waxaan ballan kaaga qaadaynaa ninkaaga safarka soo socda intuusan imaanin in xoolahaaga aada helayso." Dahabkayga marka wuxuu ahaay 40 garaan. Waqtiguna waqti haddaa ma ahan, waa waqti aada u fog. Wuxuuna ahaay dahabka 21-ga ah. Markii dambe waxaa la ii keenay walaalahaygii aan isla hadli jirin, ayagoo murugaysan, ayagoo leh xaaladaa nagu taagan, adiga waad guursatay, gurigaad degtay, ilmaad haysataa, ilmahan abtiyaashoodaan ahnay, habrayaashoodaan ahnay, annaga ma guursan, xoola ma haysano, meelaha ka shaqaysan ma haysane, waxaadna siidaa walaale, waa ku baryaynaa nagu qaado. Laakiin waxaa iga go-naay markasta inaan u sheego ninkeyga, laakiin ayagiyaa ii diideen aniga. Laakiin markii dambe waa ku qancay. Waxaan idhi, "Okay, saas hadee tahay waa inaad ii keentaan caddeen dahabkan inaad qaadateen, muddo koobanna aad igu sii doontaan." Kadib dahabkiiaan hortooda farta ka saaray. Anigoo warqadihii iyo wixii weli la ii saxiixin ayaan dahabkii farta ka saaray. Hooyaday aabbay weli xoolo sidaanoo kaleeta anigoo la iqabo oo guri nineed joogo weli xoole igama soo doonan. Haddana shaki kama qabin. Dahabkii lacag fiican oo u gooyey. Maalinba maalinka ka dambeysa waxaa dib la iigu sii dhigayay caddeyntii iyo waqtigii la rabay in lagu baxsho dahabka, warqad caddeynaysa in la isiiyo. Markastoo aabbahay la hadlo ama hooyaday la hadlo, maalin kasta, "Maxaa iisoo wace? Ma warqad xuna iisoo wace inaan kuu saxiixo?" Aniga waa iska aamusay. Qofku qof islaameed maahan, waa hooyada ay aabbaha ku dhalay. Maalin kastane xoolo iyo maal adduunya kale ma hadli kartid. Anigoo xaaladaas ku jira ayaa ninkaygii imaaday.
Waxaan go'aansaday wax kasta inaan la wadaago oo aan u sheego siday wax u dhaceen. Aada u xanaaqay. Horta hore intaan idin dhammaystirin, Soomaaliya waxaa ogaataan dhaqanka Soomaalida adduunka wax ka fiican ma leh. Dahabkaas gabadhaas arooskeediyaa loo gada, ayadaa iskale, ayadaana xaq u leh. Haddana ma dhiibi karto ninkeedoon ogeyn, markii uu rabana wuu ka qaadan karaa. Laakiin annaga markaan ahnay Soomaali, gabadha wixii loo gada ayadaa iska leh, ilaa oo ay tiraahdaa xitaa ha la ila aaso. Laakiin halkan waxaa waaye adigaana leh, waana kula leeyahay waay. Waxay tiri buuq iyo qeylaa gurigeennii ka dhacay. Aabbahay iyo hooyaday la hadlay, si wanaagsan uma soo dhoweyn, si wanaagsan ulama hadlin. Waxay dhaheen xoolihiina waa idin siinaynaa ee naga sugta. Dhowr maraa loo laalaabtay, dhowr ballanna way qabsadeen waalidkay iyo walaalahay. Dahabkii ay ga qaadeen hooyaday aabbahay wax mashruuca kuma suubsan, wiilashii iyo gabdhihii ayaa loogu guuriyey. Xaq waxaan u leeyahay aniga inay ayaga isiiyaan, kuwa ila dhashay ee wax loogu qabtay inay isiiyaan ayaan xaq u leeyahay, ee ma ahan waalidkay. Saasay tahayna hadal wanaagsan kama helo aanan caay ahayn. Dhowr mar ayaa la iskugu soo laabtay, odayaal u fadhiistay, haddana wax natiijaa waa laga gaari waayey. Ilamaa markii dambe ay go'aansadeen waalidkay in ay gadaan guriga ay ku nool yihiin oo aniga aan ku dhashay oo aan ku soo koray. Run ahaantii aniga nafta waa isii weysay, laakiin ninkayga wuxuu ku qanacsanaay in gurigaas la gado, dahabkiina la soo celisho. Dahabkaas murankiisa wuxuu qaatay waqti aada u dheer, ku dhowaad 5 sano. Xilligan aan joogo haddii dahabkaas la ii gado ama lacagtiisa la isiiyo, waxay ii noqonay lacag aada u badan oo hanti ah. Ninkaygiina waa ku kala dhimanay. Intii oo buuqa socday waxaa maqlay aabbihiis oo sheekadii o dhan looga sheekeeyey siday wax u dhaceen. Hal kelimad keliyahuu yidhi oo ah: "Gabadhan nooma qalanto, waa inaad furtaa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan." Naag adigoo maqan gurigaagii maamulatay ee reerkeedii soo gashatay ee waxay rabta ka siiday oo xoolaheedii dhiibtay, wax kastay samayn kartaa oo adiga ogeyn. Sidii ayaana loogu qasbay wiilkii i qabay. Weliba aabihiis wuxuu yidhi biil xitaa ma sii kartid. Ninkiina wuxuu igu xujeeyey haddii aan rabo inaan kusoo laabto gurigan oo aan isku soo laabanno, waa inaa adigoo dahabkii wadda ii keentaa. Waalidkayne ayagoo xoolahaygii qaba ayay haddana dayro iigu dareen. Markii la i furay halkeen aadaa? Guriga hooyaday aabbahay meel kale ma qabo. Caruurtaydii aan watay guriga aabbahay iyo hooyaday markaan tegayne albaabkaa laiga soo xirtay. Aabbahay wuxuu igu yidhi: "Soo ma tihid tii i caybaysay? Aniga aabba kuumiihi, gurigaygana ma imaan kartid." Anigoo jidka la oynaya ilmahaygii oo guriga ninkaygiina laiga soo buriyey oo xitaa ay diideen inay isiiyaan alaabtayda ayaan jidkiiska dhex ooyaa. Markii dambe waxaa gurigeeda i gashatay habaryartay hooyadee la dhalatay oo markaas keli ahayd, ayadaan la noolaay. Aniga shilin gacanteeda kuma jirin, wax aan haysta haba yaraatee ma jirto. Ilmahayga labada roonroon waxaan iri: "Hooyo, aniga waxaan haysta ma lahan ee guriga awowgiin aada oo halkaas ku noolaada intuu Ilaahay faraj nooga furaayo." Ilmihii laakiin si kastay ahaato way ku noolaa waayeen. Markii dambe muddo 5 biloodaan la jooga habaryartay oo weliba nolol aad cadaab u ah, ayadoo igu dhaga hadlayso, ayadoo dhibsanaysa ilmahayga qeyladooda iyo buuqooda iyo sheekadooda, ayadoo fiirinayso cuntada ay ka cunayaan gurigaas, maadaama aniga aan waxba ku darsanin. Nolol waxaan ku jira aada u xun, meel ii roon ma lahan. Ninkii i qabay ee aan isjeclayn, aabbahay iyo hooyaday oo gabaad ii ahaan lahaay, walaalahay haba sheeginba, waxay ii arkaan cadow, ayagoo aniga aan soo koriyey oo weliba xoolahayga qaba. Aniga hadda waxaan ahay gabar la furay oo ku nool guriga habaryarteed. Habaryarteed markastana waxay i dareensiidaa inaan culayska ka dulqaado. Meel aan aadana ma aqaan. Baadiyaha iyo gobolka aan deganahayna lagama yaqaano naag la furay ama naag laga dhintay oo ayadii ilmaheeda ama ayada keligeed inay inta guri karaystaan halkaas ay ku noolaadaan. Waxa ay ka tahay ceeb. Meelaan aadana ma aqaan, waxaan sameeyana ma aqaan. Aniga hadda qof ii roon haba yaraatee ma jirto. Anigaa noloshaydii gubay, anigaa weliba gacanteeda ku halleeyey. Waxaan sameeyana ma aqaan. Xaaladayda halkaas ayay taagan tahay, gurigaygana anigaa gacanteeda ku burburiye. Qisadeenna halkaas ayay ku egtaa, asxaabteenna. Ayadoo nolol fiican ku jirtay ayay halkaas u dambeysay. Qadar ayaa ku dhacan dhihi karaa. Halkaas ayay sheekadeena ku eg tahay. Wixii ra'yaana waa kasoo dhiiban kartiin, asxaabta qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.